Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo baajiyey safar uu ku tegi lahaa gobolka Gedo ee Jubbaland, kadib markii lagu soo wargeliyey xaalado dhinaca amniga la xidhiidha. Xaaladda magaalada Ceerigaabo oo kacsan iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo laga dareemayo, iyadoo beesha Warsangeli laga cabsi qabo inay qaataan go'aan dagaal shirka imika u socda. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo si ku meel gaar ah u hakisay baasaboorka waddanka. Haddaba maxay tahay sababtu? Wararkeenna ayaad ku daawan doontaan. Warbixin ku saabsan dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee halista amni geliyey dalka ee Soomaaliya ay wajahday sanadkii 2024-ta iyo saadaasha siyaasadda dalka ee sanadka cusub 2025-ta. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin la xidhiirta cidda gadaal ka hurinaysa colaad beeleedyada sokeeye ee ka socda qaybo badan oo ka mid ah gudaha dalka Soomaaliya. Qodobadaasoo faah-faahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Alrayaan Qur-aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad. Adigoo gurigaaga jooga, ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur-aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Aan ku bilaabay, ra-iisul wasaaraha waddanka Xamse Cabdi Barre ayaa baajiyey socdaal la qorsheynayay inuu ku tago gobolka Gedo ee koonfurta dalka, iyadoo haatan ay warar kala duwan ka soo baxayaan sababta ka dambaysay baaqashada socdaalka ra-iisul wasaaraha, iyadoo haatan uu meel adag marayo dagaalka ay dowladda federaalku kula jirto hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Xamse Cabdi Barre ayaa doonayay inuu tago degmooyinka gobolka Gedo ee dowladdu ay gacanta uga dhigtay Jubbaland si uu dhiirigelin ugu sameeyo ciidamada iyo shacabka gobolkaas ee taageerada u muujiyey dowladda federaalka. Xubno ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa u sheegay warbaahinta in maalmihii lasoo dhaafay la diyaarinayay socdaalka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu doonayay inuu ku tago caasimadda gobolka Gedo ee Garbaharey, halkaasoo muddooyinkii dambena uu joogay wafdi uu horkacayo wasiirka wasaaradda amniga gudaha Fartaag. Sida ay warbaahintu ka soo xigatay xubnahani ku dhow xafiiska ra-iisul wasaaraha, socdaalka Xamse Cabdi Barre ee gobolka Gedo ayaa hadda la baajiyey, iyadoo aan loo warhaynin xilliga xigaha ee dib loo ambaqaadayo. Xogo kala duwan ayayna ka helaysaa warbaahintu sababta ka dambaysa baaqashada socdaalka ra-iisul wasaaraha dalka uu doonayay inuu ku tago gobolka Gedo, oo ah gobol ay hadda si weyn ugu hardamayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo hogaamiyaha dib isku doortay ee maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Xogaha ugu muhiimsan ee laga soo xigtay ila macquul ah ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha dalka la soo gaarsiiyey digniino xagga amniga oo lagu sheegayo inuu dib u dhigo socdaalka uu qorsheynayay inuu ku tago magaalada Garbaharey. Xogahani waxaa la sheegay inay ka soo gaareen isla gobolka Gedo saraakiisha iyo mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee ku sugan halkaasi, islamarkaana ay u sheegeen in waqti dib loo dhigo socdaalka Ra'iisul wasaaraha dalku uu ku tegaya gobolka Gedo oo haatan ah gobol uu ka jiro xifaaltan weyn iyo is-eegasho u dhaxaysa Jubbaland iyo dowladda federaal. Gobolka Gedo oo ah gobol istaraatiijiya islamarkaana xaduud la wadaaga dalalka Itoobiya iyo Kenya ayaa hadda intiisa badan waxaa maamulka Jubbaland oo uu hoos tegayay kala wareegay dowladda federaalka ee Soomaaliya, marka laga reebo degmada Doolow ee xigta dhanka xaduudda Itoobiya, taasoo imika ay ku wada sugan yihiin labada dhinacba. Villa Soomaaliya oo gobolkaasi ka dhigtay haatan xudunta dagaalka ay kula jidha hogaamiyaha Jubbaland ayaa u muuqataha inay guulo muhiim ah ka soo hoysay kadib markii ay la wareegtay inta badan degmooyinka gobolka oo ay ku jidho caasimadda Garbaharey. Halkaad inagala socotaan waa Garaad TV. Xaaladda magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ayaa laga dareemayaa saansaan colaadeed iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan kadib markii ciidamada SSC Khaatumo ay ku soo ruqaansadeen deegaanka Dibqaraxa, halkaasoo ciidamada Somaliland ay ka samaysteen dhufaysyo iyo xeryo ciidan. Xogaha aynu ka helayno magaalada Ceerigaabo ayaa sidoo kale xaqiijinaya in salaadii subaxa lagu dilay gudaha magaalada Ceerigaabo nin ganacsada ah oo kasoo jeeda beesha Warsangeli, kaas oo dableyda dishay aan gacanta lagu soo dhigin lana garanaynin. Waxaa laga cabsi qabaa in dagaal dhaco saacadaha soo socda, iyadoo sidoo kalena warwar ka taagan ay tahay in beesha Warsangeli oo shir uu u socdo ay qaadato go'aan dagaal xilli horay ay u sheegeen in ay nabadda diyaar u yihiin. Ganacsadahani imika lagu dilay gudaha magaalada Ceerigaabo ayaana sida muuqataha waxaa ka dambeeyey dilkiisa kooxo ama dad gaar ah oo doonaya in odayaasha dhaqanka beesha Warsangeli ay ka caroodaan arrintani, go'aan dagaalna ay ka soo saaraan shirkooda. Waxaana fursadani doonayaha inuu ka faa'iidaysto maamulka Puntland oo dadaalkii ugu badnaa ku bixinaya in Ceerigaabo mar kale gacantiisa ku soo laabato, iyadoo xaalku wakhtigani uu u muuqdo mid adag. Dhinaca kale, ciidamada ammaanka ee Somaliland ayaa dhankooda heegan buuxa galay, iyadoo xaalku u dhow yahay dagaal mar kale ka dhaca gobolka oo dhex mara Somaliland iyo SSC Khaatumo. Shirka odayaasha dhaqanka ee beelaha Warsangeli ayaa hadda si weyn loogu dhagtaagayaa, iyadoo laga sugayo laba un mid inay ka soo saaraan: inay ku baaqaan nabadda iyo wada noolaanshiyaha bulshada ama inay ku dhawaaqaan colaad ay la gelayaan Somaliland si ay dib ugu soo laabtaan magaalada Ceerigaabo. Ceerigaabo waxaa iskaga baxay beelihii Hartiga ee wax ka deganaa kadib colaad ay halkaasi ka rideen ciidamo ka soo duulay magaalada Laascaanood oo ka tirsan kuwa SSC Khaatumo, waxaana hadda si buuxdaha ugu sugan magaalada Ceerigaabo ciidamada ammaanka ee Somaliland iyo maleeshiya beeloodka ka soo jeeda beesha Habar Jeclo ee SSB. Sanadkii 2024-tii ee inaga dhammaaday ayaa ahaa sanadkii ugu dhibka badnaa Soomaalida dhexdeeda, iyadoo meelo badan ay isku dagaaleen nidaam qabali ah, waxaana Soomaalida asaageed ka reebay dagaalada qabaa'ilka. Si weyn ayaa loogu dhagtaagayaa natiijada ka soo baxda shirweynaha beesha Warsangeli uga socda gobolka Sanaag, taasoo ay ka soo saari doonaan go'aankama dambaysa oo ay ka qaadanayaan xaaladaha ka taagan magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaanba gobolka Sanaag. Waxaa la sheegay in SSC Khaatumo dhankeeda looga cadaadinayo in ay go'aan dagaal ka soo saaraan shirkooda si loogu kala baxo magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag oo dhowaan dib looga celiyey ciidamo ka tirsanaa SSC Khaatumo oo gudaha u soo galay magaalada Ceerigaabo. Qoraal ka soo baxay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda Soomaaliya ayaa lagu shaaciyey in muddo 3 bilooda oo ka bilaabanaysa maanta la hakiyey wax ka beddelka Xogta baasaboorka Soomaaliga ah iyo burinta. Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya ayaa go'aankani ka soo baxay lagu sheegay in iyadoo laga duulaya horumarinta iyo tayeynta baasaboorka Soomaaliya la hakiyey muddo 3 bila in wax laga bedelo xogta muwaadiniinta ugu qoran baasabooradii ay horay u qaateen. Qoraalka ka soo baxay Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha ayaa sidoo kale lagu sheegay in dib u eegis lagu samaynayo habraaca iyo howlaha farsamo ee ku aadan wax kabeddelka baasaboorka si loo ilaaliyo sumcadda baasaboorka loona horumariyo. Go'aankani lagu hakiyey wax kabeddelka xogta baasaboorka xilli maalmo ka hor Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya loo magacaabay Mustaf Dhuxulow inuu agaasimo ka noqdo, isagoona durba bilaabay agaasimaha cusub tayeynta iyo horumarinta baasaboorka Soomaaliya. Iyadoo laga duulaya horumarinta iyo tayeynta baasaboorka Soomaaliga, Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha waxay muwaadiniinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ku wargelinaysaa in muddo 3 bilood oo ka bilaabanaysa 1da Janaayo ilaa 31ka Maarso 2025 si ku meel gaara ay u hakisay wax kabeddelka xogta baasaboorka si hay-addu fursad ugu hesho dib u eegista hanaanka habraacyada iyo howlaha farsamada ee ku saabsan wax kabeddelka xogta baasaboorka si loo ilaaliyo loona horumariyo sumcadda baasaboorka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha waxaa ka go'an inay muwaadiniinta Soomaaliyeed helaan adeegyada la xiriira socdaalka iyo jinsiyadaha oo leh halbeeg caalamiya. Baasaboorka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa xilligani ka mid ah baasaboorada ugu tayada hooseeya caalamka, taasoo ka dhalatay burburka xooggan ee soo gaaray dowladnimada iyo kala dambeynta Soomaaliya, oo sabab u noqotay in baasaboorka Soomaaliga ah aan dunida laga qadarin. Iminkana aynu eegna warbixin la xidhiidhaha xaaladihii amni iyo kuwii siyaasadeed ee soo maray dalka sanadka inaga dhammaaday ee 2024. Sanad cusub ayaa u bilowday dadyowga caalamka. Xilliyadani oo kale waxaa dib loo tixraacaa dhacdooyinkii tegay xagaagii hore. Faalladani imika waxay diiradda saaraysaa dhanka ammaanka ee waddankeena Soomaaliya. Soomaaliya ayaa sanadkii tegay ee 2024 waxa ay la kulantay dhacdooyin amni oo waaweyn. Shan ka mid ah ayaana ahaa kuwii ugu hadalhaynta badnaa ee xataa gaaray shaashadaha caalamka, waxayna kala ahaayeen halisahaasi amniga. Janawari 10-keedii, diyaarad helikobtera oo ay leedahay Qaramada Midoobay ayaa cillad awgeed si deg deg ah ugu degtay koonfurta gobolka Mudug oo ay maamusho kooxda argagixisada ah ee AS. Hal qof ayaa ku dhintay, waxaana la afduubtay dhowr qof oo kale oo shaqaalo ahaa. Februari 6-deedii, qaraxyo ka dhacay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan 10 qof, waxaana ku dhaawacmay ilaa 15 kale. Weerarkani ayaa kooxaha argagixisadu ay ku diidayeen kaamiradaha qarsoon ee CCTV-ga oo lagu xiray ganacsiyada suuqa Bakaaraha. Februari 11-keedii, weerar lagu qaaday xerada Genaraal Gordon ee magaalada Muqdisho ayaa sababay dhimashada afar ka tirsan ciidamada Imaaraadka iyo hal sargaal oo ka tirsanaa ciidanka waddanka Baxrayn. Desembar 28-keedii, gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa ka dhacay bannaanka hore maqaayad ku taalla magaalada Muqdisho, waxaana ku dhintay ugu yaraan lix qof, 10 kalena waa ay ku dhaawacmeen. Oktoobar 17-keedii, qarax ismiidaamina oo ka dhacay maqaayad lagu shaaho oo ku dhow dugsiga tababarka booliiska ee Jenaraal Kaahiye magaalada Muqdisho waxaa ku dhintay toddoba qof, lix kalena waa ay ku dhaawacmeen. Dhacdooyinkani oo ay wehliyaan kuwo kale oo iskugu jiray weeraro toos ah oo lagu qaaday xerada ciidamada xoogga dalka ayaa saameyn ku lahaa ammaanka Soomaaliya oo weli mas-uuliyaddiisa ay hayaan ciidamada shisheeye.
Waxaana hadda dalka ka bilaabanaya sanadkani cusub howlgalka beddelaya kii Midowda Afrika ee soo shaqaynayay ku dhowaad 20-ka sano, kaasoo loogu yeeray AUSSOM. Iyadoo haatan meelo badan oo ka mid ah dhulka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay ka socdaan dagaalo sokeeye oo ay isku laynayaan qabaa'ilka ku dirirayaha dhulka miyiga ah ee daaqsinta, ayaa warbaahintu waxay helaysaa xogo la xidhiidha cidda inta badan gadaal ka hurinaysa dagaalbeeleedyada ka socdaha dhulka Soomaalida. Bilihii ugu dambeeyey waxaa ka dhacay gudaha Soomaaliya dagaalbeeleedyadii sokeeye ee ugu saameynta xumaa in muddo ah, iyadoo dadka qaarkii ay soo xasuusteen wixii ka dhacay Soomaaliya sanadkii 1991-dii, markaas oo si bahalnimo ah ay isku dileen qabaa'ilka Soomaaliyeed. Kooxda argagixisada ah ee AS ayaa la rumaysan yahay inay gadaal ka riixayso inta badan colaadaha beelaha ee ka socda gudaha Soomaaliya, si ay dadka Soomaaliyeed iyaga dhexdooda iskugu jeediso, kadibna ay dusha iyadu uga wada layso. Dabcan markii uu xukunka kusoo laabtay madaxweynaha hadda xafiiska jooga Xasan Sheekh Maxamuud sannadii 2022-dii, waxaa Soomaaliya ka bilowday dagaal ay iska kaashanayaan dadka shacabka ah ee la baxay macawisleyda iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo lagu guulaystay in ka badan 70 magaalo in gacanta looga dhigo argagixisada AS, lagana dila kumanaan ka mida dagaalyahanadooda. Argagixisada AS ayaana raadisay xal ay iskaga yarayn kadha culayska kaga imaanaya shacabka iyo ciidamada xoogga dalka, iyadoo bilowday in qabaa'ilka ay dhexdooda isku jeediso halkii ay iyada kala dagaalami lahaayeen. Waxaana la sheegay in kooxdu maal iyo maskaxba ay ku bixisay inay colaado sokeeye ka huriso qaybo badan oo ka mida dalka, si gaar ah gobollada dhexe, si gaar ah colaadaha ka socda gobollada koonfurta waddanka. Dagaalada sokeeye ee iyagu ka soconaya gobollada waqooyi galbeed ee Somaliland iyo SSC Khaatumo, kuwaasi waxa ay ku salaysan yihiin arrimo siyaasadeed. Hase ahaatee guud ahaanba dagaalada qabaa'ilka ee ka socda koonfurta waxaa gadaal ka riixaya argagixisada. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay in xilligani qaybo ka mida dalka, gaar ahaana deegaanada maamulkiisa, ay ka dhacayaan dagaalo salka ku haya aanooyin qabiil. Qoorqoor ayaana ku baaqay in la joojiyo dagaalbeeleedyada meel kastoo ay ka socdaan, wuxuuna dagaaladaasi ku tilmaamay inay yihiin adduun iyo aakhira seeg, isagoona ugu baaqay odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka inay xalliyaan colaadaha. Qoorqoor ayaa si gaar ah uga hadlay dagaalka ka soo cusboonaaday galbeedka gobolka Mudug oo horay xal looga gaaray, wuxuuna xusay in lala xisaabtamayo ciddii ka baxday wixii horay loogu heshiiyey dibna u hurisay colaadda. Qoorqoor ayaa caddeeyey in kooxda argagixisada AS iyo kooxo kale uu tilmaamay in aysan waxba dhaamin inay yihiin kuwa xilligani hurinaya colaadda sokeeye iyo dhiigga shacabka Soomaaliyeed ee daadanaya. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga inta, nabadgelyo.